بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 10aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 65aad ee Suurat Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا، وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها، والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 10aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee nooga bilaabanaya aayadda 65aad ee min Suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee calimtum, waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida, fi sabti, sabtigii ku xadgudbay, oo faqulnaa aan ku nidhi, lahum ayaga, kuunuu ahaada, qiradatan daanyeero, khaasi'iina hoogay eebba-ay naqda aan nidhi waaye, oo aan daanyeero u masakhnay oo u nasakhnay waay. Fajacalnaa waxaan ka yeelnahaa qaryadii iyo magaaladii nakaalan, ciqaab ay ku cibro qaataan oo lagu wana qaato, limaa bayna yadayhaa, magaalooyinka horteeda ahaaday, wamaa khalfaha, wixii gadaale hesheeda ahaaday, magaalooyinka hore iyo gadaalba ka xiga magaalo ay ku wana qaataan oo warkeedu wada gaaraan ka dhignay, iyo wamawcidatan, waano iyo wacdin, lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada ayaan uga yeelnay. Marka magaaladaasi waaye cuquubada ku dhacda qaryadii waxaan ka yeelnay mid ay ku cibro qaataan, ay ku waana qaataan cuquubadii ku dhacday magaalooyinka hareeraheeda ah oo hor iyo gadaalba ka xiga. Waxaan ku jirnay Suuratulbaqara qaybaheedii hore. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa maca qowmihi Bani Israa'iil, nicmooyinka faraha badnaa ee reer Bani Israa'iil Ilaahay u galay iyo caasinta faraha badanle ay la yimideen iyo cuquubooyinka fara badan oo ay la kulmeena Rabbi nooga sheekeynayay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii noo dambeeyey waxay ka hadlayeen ballankii adkaa ee Rabbi ka qaaday subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil inay kitaabkii Towraad ahaa si dadaal lahoo kartile ay ku qaataan. Markii ay xoogaa ka caajiseenna buurtii dusha inta laga saaray si qasaba qaata la yidhi, kadibna ay ballankii adkaa oo ay galeen buriyeen. Haddana Ilaahay fadligii iyo naxariistii ay ku badbaadeen ma ahaateene qoom khasaaray ayay ahaan lahaayeen. Darsigeenna maantana waxaa Rabbi nooga waramaa wixii ku dhacay. War ogaadaa la leeyihiin, waad ogtihiin wixii ku dhacay magaalada, qaryo magaalo ah oo dad deganaa oo Ilaahay amarkii caasiyeen oo ballanka Alle khilaafeen oo miithaaqii Alle oo ah maalinka sabtiga inay weyneeyaan, amarka Rabbina u istaagaan, oo arrintaa addiinkoodii mashruuca ku ahaa ay ka tageen, oo ay xiilad iyo farsamo u samaysteen inay ugaarsadaan malaa'igi maalin sabtiya, oo shabaqyo iyo waxyaabo ay u samaysteen.
Oo maalinkaa sabtiga ay meesha ugu daadataa, kadibna ay maalinka kale la baxaan. Aayaadkan waxay ka hadlayeen qoomkii magaalo gaara deganaa ee laga mamnuucay inay maalinka sabtiga ugaarsadaan. Qoladaa reer Bani Israa'iil ee Yahuudda ahayd waxaa la siiyey maalin ay tacdiimiyaan oo ay maaragtay ciidul usbuuc u naqata. Sabtiga ayay doorteen oo jimcada waa ka dhumeen oo ciidul usbuuc ahayd oo sayidul ayaam ahayd. Sabtigii markii ay doorteen waa loo ogolaaday, waxaana lagu amray maalinkaa maalin ay shaqadoo dhan ka joogaan inay naqdaan. Dadka magaalada magaalo xeebeed deganay ahaayeen kalluumaysiga iyo arrimahaasay aada ugu dheereeyeen. Maalinkaasi wax malaaya ma kalluumaysan kartaana lagu amray, tacdiiman liyowmihim. Bacda dalika Rabbi wuxuu doonay inuu imtixaano in amarkaasi Rabbi ay siday taa u fulinayaan iyo inay danaystayaal gaaban yihiin. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala maalinkii sabtigaa malaayga xeebta soo keena si loo arka inay Alla kacabsi uga tagayaan iyo weyta inay ku dhaafayaan. Maalmaha kalena la arki maayaba, waa la weynaa. Muddo markay sida ahaayeen, malaayigiina ay u hiloobeen, waxaynan talaanahayda see yeelnaa. Markaasay waxay samaysteen xiilad iyo farsamo malaayga ay ku ugaartaan maalinkii sabtiga ahaa. Godod ayay xeebaha ka qoteen si malaaygu markii uu yimaado meeshaan ugu daato ousan dib uga laaban. Qaarkood waxay samaysteen inay maqaalina iyo xirga u samaystaan oo ay malaayga kusoo xirtaan, badina uu ku dhex jiro, habeenkii axadaad ama maalinka axadaadna ay la baxaan oo ay yidhaaheen marka anaga sabti ma ugaarsan. Xiilo iyo farsamo ayay la yimideen ay maaragta muujinayaan xaq inay ku taagan yihiin, baatilna ay ku taagan yihiin waay. Rabbi subxaanahu watacaala marka waa imtixaanay qoomkii. Markay sidaa xiiladaa farsamada la yimideen, culimmadoodiiyaa waanisay. War wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabsada, Alla wuxuu idinka xarimay ka jooga, maalinka weynaynteeda ha ugaarsanina, ka leexda oo ka fogaada, arrinkaa iska daaya." Qolo kalena waxay tihi: "Maxaa ka wacdinayseen kuwan? Waa kuu hoogaye." Nimankaana waxay yidhiin: "Rabbigoodaan uga cudur daaranaynaa iyo inay laftirkooda kuwaana qaataan ay Alla ka cabsadaana suuragala." Markii ay waanadii anfici weyday, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in la ciqaabay kuwii oo hadde xiilada la yimid. Daanyeeraa loo bedelo, waa la masakhay, waa la ciqaabo, waa la baabi'iyey. Kuwii maaragtay ka reebayana waa la badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin. Marka kuwii hadda dulmiga sameeyena waa la ciqaabay oo daanyeeraa laga dhigay, kuwii kalena waa la badbaadiyey oo ka reebayey. Kuwii hawsha ka aamusay ee aanan dadka waxna ka reebayn, haddii laga reebayana dhahay: "Xaad ka rabtiin balaayadan, waxay rabaan iska ahaadaane," ayaga warkoodii waa laga aamusay. Ma kuwii la halaagaa lagu daray? Meel ay ku dambeeyeen lama sheegin. Asxaabu qaryadaas marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waad og tihiin midda qabatoo daanyeero ayaa loo bedelay, daanyeero toosa ayaana loo nasakhay. 3 maalmood unbis ay noolaadeenoo farac ummad la nasakhay farac kama reebin. Daanyeerka iyo doofaarada hadda jooga hore ayay u jireen, jinsi ahaanayna u jireen, xayawaanaadka Rabbi abuuray fii sittati ayaamka la abuuray ayay kamid ahaayeen. Laakiin kuwan cuquubatan lahum ayaa daanyeer loo bedelay. Marka ayagoo la nasakhayna ma aysan tarmin. Ummad la nasakhoo tarantana maba jirto aslanba. Sidaa waay, waa baaba-eenoo waa ay dhinteen maalmo yar kadibba waay ay nasakhnaayeen. Daanyeeraha loo nasakh maxaa yeele muuqaalka bini aadan ayuugu egyahay, xaqiiqadana ma ahan, waa xayawaan. Saa daraaddeeda marka ayagu maadaama ay arrin daahirkeedana xaq u ekaysiiyeen, baatilkeedana uu baatil yahay ay sameeyeen, markaa aljazaau min jinsi alcamal ayaa lagula mucaamalooday, sidaasaa loo nasakhay wa. Rabbi wuxuuna leeyahay marka taana xasuusta oo intaasoo cuquubaad aad gasheen. Walaqad xaqiiqee calimtum, waad ogaateen yahuuday, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idin kamid a fi sabti, sabtigii ku xadgudbay, oo faqulnaa lahum aan ku niri kunuu ahaada qiradatan, daanyaro ahaada aan ku niri, daanyaradoo khaasi'iina hoogay oo ba'ay. Sidaa aan u ciqaabno u dhignay waad ogtihiin oo Rabbina leeyahay jala wacalaa. Fajacalnaaha qaryadii iyo magaaladii ahaada, damiirkaa qaryada u celi. Fajacalnaaha qaryadii Ayla la dhihi jiray oo asxaabu layla, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri fi suurati Acraaf ay noogu imaan doontaa qisadooda faahfaahsan waaye. Fajacalnaaha qaryadii waxaan ka yeelnay nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato, limaa kuwii bayna yadayha horteeda ahaaday oo magaalooyin ah oo qarya, limaa qaryooyin oo limaa min alqura waaye, bayna yadayha horteeda ahaado min alqura iyo maa khalfaha wixii gadaasheeda ahaaday, hor iyo gadaal kuwii ka jiray oo magaalooyin ah ayaan magaaladaas sababkaasi sameeyeen oo ehelkeedii sidaa ay ku dhacay ciqaab lagu cibro qaato ayaan ka yeelnay, iyo wamawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa Allah ka cabsada. Limaa bayna yadayha wamaa khalfaha min alquraa ee magaalooyinkii ah waay. Ee haddii la yidhaahdo min azamaan la yidhaahdo, dadkii ayaga ka dambeeyey, ummaddii saas ku dhacday, dadkii ka dambeeyey gadaashood yimid sida annagoo kalea way ku cibro qaadan karaan, ilan way ka horreysay waana looga sheekeeyey. Laakiin dadkii ayaga ka horba joogay say ugu cibro qaadan karaan baciid waaye. Marka saa darteed zamanka maa limaa bayna yadayha wamaa khalfaha min azaman maahane, waa makaanka, waa min alqura, magaalooyinkii waay. Magaalooyinkii magaaladaasi hore iyo gadaal ka xigay ee dhinacaha kay ahaay oo ay gaartay warbixinteedu si ay ugu cibro qaataan waay.
Wamawcidatan lilmuttaqiin ayuu Ilaahay leeyahay, iyo waano iyo wacdin dadka Allah ka cabsada ay kuwaana qaataanoo sidaa u ogaadaan cidda amarka Rabbi ka hor timaada. Waid qaala Muusa, qaala tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amraa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'a, neef lo'a inaad gowracdaan aa Rabbi idin amray oo qoomkiisi ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaheen markaa ayuu Ilaahayna leeyahay: atattakhidunaa, Muusow, ma naga yeelanaysaa, husuwan, jeesjees, ma nagu cacayaareh, ma nagu dheedheele? Nin dhanoo weyno wax aan weydiinaa tahay, markaasaa annagana leedahay sac un gowraca ee neefkii inta ku dhufa ee qofkii inta ku dhufataan hilibkeeda ha idin sheego, maxaad noogu dheelaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa ayuu Allah yidhi: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan galaa, an akuuna, inaan ahaadan ka magan galaa, min aljaahiliina, wax magaratada, jaahiliyiinta iska jeejeesa ee wax magaratada iska dhawaaqa inaan ka mid noqda ayaan Ilaahay ka magan galaa, ayuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Idinku jeesjeesi maayo, war alle waxii Allahna idiin sheegaa wa. Halkaana waxaan ka guda galaynaa qiso ku saabsan qisooyinkii reer Bani Israa'iil soo dhex maray ee suuradda la yidhaha Suuratulbaqarana magaceeda meesha laga qaatay oo baqar, an tadbaxuu baqara, waa kaasa magacii suuradda halkaa uu ka yimid. Marka qisada iyaduna waxay ku saabsanayd reer Bani Israa'iil waa nicmo Rabbi siiyey oo kharqul caada, caado maragta sida caadada wax khilaafsan arrin ku saabsan loo sameeyey. Waxayna ahayd inay caddayso qofkii dilay sababtii uu dilay iyo in dib Ilaahay midkii dhintay uu sababteeda kusoo nooleeyey. Sidaasaa marka qisadu ay faahfaahsana aayaadkan ay nooga warrami doono waay. Waxayna qisadu ahayd reer Bani Israa'iil dhexdooda ayaa waxaa joogay nin maaragtay maalqabeen ah oon wax owlaada aan dhalin, cidda dhexlaysa ugu dhowna uu yahay wiil uu adeer u yahay. Wiilkii adeerka u ahaa adeerkii inuu dhaxlo maalka ka sugayey xoogaa hadda shaydaanu inta qaado damac qaaday uu sugi waayey waay inta adeerkii ka dhimanayo. Markaasaa shaydaan iyo naftiisu waxay tusiyeen adeerka inuu iska dilo, xoolihiina saa uu ku dhaxlo, hadda damicina uu kusii ballaarto. Hadda adeerka inuu dilay haddii la ogaado, diyadii dhaxalkii qaadan maayo, qaatil dhaxal ma yeelanaye, in uu maaragta diyadiisii haddana damco ee uu raadiyo dad kale uu ku nabo uu diyadii ku raadsado si maaragta u raadtirto dhaxalkii wixii dhan uu isugu darsado. Markaasuu hadda xilli habeena inta dilay uu soo qaaday uu magaalo irideed dhigay, qabiilooyin kale degdegan, qabiilo kale oo dood ayaga kala dhexaysa uu dhex dhigay. Markaa hadda waagi markii uu baryuu yidhi: adeerkey waa iga maqan yahay, aan raadino. Kadibna marka magaalada horteeda soo dilan loogu yimid oo meyda ee markaa uu yidhi: adeerkay nimankaana dilay, diyadeydii aan ka rabaa. Meesha ay qarka u fuusha in la islaayo, la isbaabi'iyo. Markay iskhilaafeen oo arrintu madaxa isla galeen ayaa gabagabadii waxa ay istusiyeen: war maxaan isku laynaa oo aan annaga isku baabi'inaynaa, nebigii Allahbana dhex taagane, aan nebiga Ilaahay u geyno, dadka caqliga maskaxda lahaa. Sidaasay yidheen, nebiga Allah aan arrintan u geyno, weydiino. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaamay u yimideen, arrinkii u sheegeen. Nebi Muuse waa loo soo waxyooday. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin amraa inaad neef lo'a inta soo qabataan ood gowracdaan, hilibkiisii qaar kamida neefkii aad meydka ku dhufataan, meydkaa idinsoo fadhiisanayo, wuxuuna idin sheegaa ciddi dishay. Marka ciddi dishay uun keliya ma aadan rabinina in laydin caddeeyo, laydin bayaaniyo. Haa, sidaas yeela. Haddi markaa waxaa hadday amarka Alle hore ka qaada lahaayeen oo aysan mucaaradi lahaayeen, ayi neef lo'a midkii un ay soo qabtaan, weyd kasta ahaada, qaabdarra ka haastaado, magac uun neef lo'aada, wixii la amray uun inay sameeyaan way u fududaan lahayd, waana ka gudi lahayd, sida Cabdullahi bin Cabaasba uu yidhi. Laakiin way isku adkeeyeen. Nabiyullaahi Muuse ayay ku ad adkeeyeen su'aalihii, ayagana Ilaahay ayaa ku ad adkeeyey ilaa ay qarka u fuuli rabeen inayba fulin waayaan arrinkii oo aad wax la weysan yahay ay wixii naqdeen. Qisadaasi waaye. Markaasay su'aale Nebi Muuse ku celiyeen, waxay yidheen: ma nagu dheedheelaysaa? Nin dhanoo weynaa tahay, qofaa la dilay, ciddi dishay iyo qofkaas sababtii loo dilay ayaan ku weydiinaynay, markaasaadna leedaha lo gowraca. Horta neef dhintaa, waxaa qof dhintaanba wax rabnay inaan ogaane, ma neef haddana sii dhinsiinaynaa? Sac hadduu nool yahay xataa wax aan noo sheegayn miyaan annaga haddana inta gowracnaa marka nagu dheedheelaysaa? Waxayba nebiga Ilaahay iyo waxyigii Alle amray waxayba u badasheen jeesjees. Hadda caqligaaga laguma xisaabiyo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Facaalun limaa yuriid waa Rabbi jala wacala. Marka waxaana loogu talagalay in lagu tusiyaahi Ilaahay dadka dhintay inuu soo noolayn doono oo bacdiga qiyaamaha ay ku rumeeyaan. Markaasay hadda waxay yidheen: managu dheedheelaysaa? Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahan ka magan galay in dadka jaahiliinta wax magaratada oo sharciga Alle ku dheedheelay inaan kamid noqdahay Allaan ka magan galay, mana iga suurowda arrinkaasi. Ee waxaan idiin sheegaa waa dhabay qabta. Su'aale ayay la yimideen, waxay yidhaheen: sacaasi war siduu u yaalaa sacaas? Bal noo sheeg, waa sac cajaa'ib la, sacaadiya maba noqon doonee, waa sidee?
Markaasaa la yidhi ma aha mid duq ah, mana aha mid da'yar, ee waa mid dhexdhexaada, neefka meesha loo jecel yahay waaye. Ma aha mid weyl yar oo aan weli curaninna ma ahan, sac duqooboo gaboobayna ma ahan oo la nacaya marka kadib marka mujada suuqgeyn iyo halayska qala keliya ah labadaba ma ahane, waa mid curtay ee haddana hadeertaa meel dhexaad jooga ee meesha loo jeclaa xoolaha taagan. Neefku waa sidaas. Midabkiisay haddana warsadeen, waa mid boor leh, boornimadiisuna ay darantoo kaliir ah oo si fiican u muuqdo wa, oo qofkii fiiriysa uu aad u jeclaanayo oo dadka cajabgelinaysa fiirinayo wa. Markaasay yidheen weli marka waa isaga kaaya qasantahe, noo sii cadday. Markaasaa la yidhi waa neef aan lagu shaqaysan, oon beerahana lagu falan, biyahana lagu waraabsan, ee maaragtay neef aan lagu shaqaysan oo la jecel yahay oo la ilaashanaya ah, wax dheehana aan midabkiisi lahayn, ee saafi ah neefkaasi waay. Markaasay yidhin haddeertaanaad xoogaa wixii noo caddayso, noo bayaanisay. Markaa ma aysan sigi rabinba inay sameeyaan oo qarkay u fuuleen neefkii, raadiyeen raadiyeen, neef tilmaamaha dhammaystiran leh oo lo-aad waa la waayey sidii loo raadinayay. Markii dambe hal neef soo heleen, qofkii iska lahaa ay ugu yimideen neefkaasi. Markaas yidhi neefkaanaan u baahannahay, arrinaa nooga dhegan, talaa nooga caddaataye, ummadaana isku baabi'in rabtay, bal neefkaa hana laga iibiyo, sacan aan sac kuugu bedelno. Waa diiday qofkii lahaa, wuxuu yidhi maya, laba sacan kaaga dhigno maya. Sida loo waday maqaarkiisa oo dahaba qaadaa layidhi, maqaarkiisa oo dahaba iyo qarashaad hala aruuriyo, intaasoo kiilaadoo dahaba ayaa neefkii lagu bedeshay oo lagu soo iibiyey, qaalshaas culayska fara badanna ku disha darteed. Markaa kadib markooda horena ma aysan rabin inay sameeyaan warkee, waxay rabeen xujo uun inay nebiga ku dhibaan. Markaasay waxay warka u fuuleen iyadoo sidaa loogu caddeeyey inay iska dhaafaan. Haddana markii dambe waa ay sameeyeen, neefkii soo qabteen, waa ay gowraceen, hilibkeedii qaar ka mid a ayay meydkii ku dhufteen. Wuu soo fadhiistay meydkii. Yaa ku dilay ayay yidhaheen. Markaasuu yidhi wiilkaa walaalkay dhalay oon adeerkii ahayaa hebela aa i dilay. Kadibna waa sii dhintay, meydkiis meydnimadiisii uu naqday. Intaa ayuu u caddeeyey, u bayaaniyey. Markaasaa la yidhahda waa dilaysaa, diyadiisana waa rabtaa. Dhaxalkiyaa loo diido, laga mamnuuciyey. Waa damaca bini aadamka weylidiisa iyo meesha ay dadkeenu ka yidhahaan waxbadso waxbeelay leedahay. Halkaasaa marka qisadaas ayay aayaadka nooga warramayaan, noogana sheekayna. Waxaana ka dhex baxsanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala amarka uu addoommadiisu amro ay hore ka fuliyaan oo aysan xujo iyo su-aal farabadni aysan la imaanin. Nabigeenana arrinkaasoo ka digaayo wuxuu yidhi iska ilaaliya waxaan idin amro, waxaad awoodaan kala imaada, wixii aan idinka reebana ka fogaada. Saas waaye. Wa iyaakum wakathrati su'aal, su-aalaha fara badan iyo waxaan tirada badan la iska dhaafa. Maxaa yeele fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadihii idinka horreeyay inta badan waxaa halaagay su-aalo badnidooda, su-aalo aan macna cilmi ku dhisnayn, caqlina ku dhisnayn, xigmadna ku dhisnayn, waxna laga faa'iideynin, ee su-aal uun maaragtay iska weyweydii uu iska xujo xujey ah ee aan cilmi iyo diin in laga faa'iidaysta la rabin, masale markaas taagan oo baahi loo qabana aan ahayn, ee lacala hadday saas dhacday iyo waxaa layska yidhaahdo, su-aalaha aan cilmiga ku dhisnayn ee layska tuuraayo, taasi marka waxaa waaye faraha badan leh wax faa'iida idinma leh iyo nebi khilaafidiini. Ilan qofka su-aalaha ku celceliyaahi waxaa dhalanaysa isagana inay ku adkaato. Sidaasi waaye ummadaani marka taasaa ku dhacday. Marka ambiyadii khilaafeen, su-aalihiina faraha ay ka badiyeen, ayagoo aan wax loo baana midabkeed iyo maxay tahay sac gowraca layidhi, amarka rabbi inay hore uga fartoomaan, ay sac ay soo qabtaan ay gowracaan waa ka ansixi lahaa, laakiin xujo ay ayagu la yimideen waa lagu adkeeyey. Sidaasi waay adeeg ayaa ku yimid, culays ayaa marka soo fuulay ayagana su-aalaha fara badan oo ka yimid darteed. Dadkeenu haddana waa sidaaho masaa-isha cilmiga ah, qofka wixii asaga uusan aqoonin haddii uu sameeyo, wixii uu ogaana uu ku dhaqmo, ku dadaalo, jahli uusan ogeyna wax uga dhacaan, waxaa laga yaabaa cudurdaar iyo inuu helo. Laakiin markii uu su-aalahaasi xujo ahaan u weydiiyo ee tafaasiisheedii mid mid uu usii kala dhigdhigo, ayadoo wixii aysan qabsanin, hadhow marka wixii ay qabsadaan waxba cudurdaara heli maayo. Maxaa yeele waa ogaaba arrinkii tii xumeedaa qabanayda. Marka waay su-aalaha marka aanan ku dhisnayn masale baahideedu taagan tahay ee cilmi kororsiyo diin laga kororsanayo ee xujooyinka laga dhigaya looma baahna. Waa laga qaadanaa masaa'il fara badana marka laga qaadana. Waxaa kaloo laga qaadanaa dadka dhinta sida Allah subxaana watacaala usoo noolaynayo. Suuraddan dhexdeeda waxaa noogu imaan doonto ilaa shan qolo oo dib loo soo nooleeyey adduunyada dhexdeeda intaanba aakhira la gaarin. Mid waa soo dhaafnay, waa midii qoomkii Nabiyullaahi Muusa intaa raacay, raggii xulka ahaa ee raacay ee yidhaheen Allana tusi, ee ayaga markaas suuxay ee wada dhintay. Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun, darsigeena doraad ayay ku jirtay waaye, oo ah marka qoladii Nabiyullaahi Muusa markii Duuri Siinaa uu geeyey sabciinkii uu soo xulay ee Rabbi subxaana watacaala uu la hadlay Nebi Muuse, ay dhaheen Allana tusi, ee marka meeshaasi ay ku suuxeen ay ku dhinteen. Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum, dibaa loo soo nooleeyey. Waa ka waa soo aragnay.
Qaybtaana waa meeshaana waa meeshii labaad, waa qisadii Baqara ka sheekaynaysa ninkaasi dib usoo noolaaday ee sheegay ciddii dishay. Saddexda kalena isla suuraddan ay noogu imaan doontaa oo alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, waa kuwa guryahooda ka cararay ayagoo cudurro iyo wax ka cararaya darteed, geeri ka cararaya, ee intay dhintay Ilaahay intuu dhinsiiyey soo nooleeyey. Mid kalena waa midkii soo maray magaalo dhinsaneed ee 100 sano asaga la dhinsiiyey dib loo nooleeyey. Midda kalena waa Nebi Ibraahim shimbirihii uu gowracayay ee sida loo soo nooleeyo loo tusaayey. Shantaaba suuradan Baqara ayaa lagu sheegay. Midda labaad ayaan joognaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waid waqti xus qulnaa aan nidhi, waid waqti xus qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisana uu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin faraa, mar haddaad aniga iweydiiseen waxaa laydin samay lahaa, Rabbigiin wuxuu idin amraa an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'a, oo aad ku ogaataan ciddii dishay oo meydka aad ku dhufataan hilibkeedii qaar kamida oo idiin sheegaya. Qaaluu waxay yidhaheen: atattakhidunaa, Muusow, ma naga yeelanaysaa, husuwan, jaasjaas, ma nagu cayaaraysaa? Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan galaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah aan waxba garan inaan kamid noqda ayaan Ilaahay ka magan galaa. Qaaluu waxay yidheen: hadday sidaa tahay, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug Muusow, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa hiya, maxay tahay neefka nagala rabo iyo waxa uu yahay, qaabkuu yahay, bal Rabbigaa noo tuug ha noo caddeeyo. Su-aasha ayay weydiiyeen aadaab xumad daraaddood nebigoodii. Udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo tuug, maxaa yeele Rabbigeen noo tuug xataa dhihi maayaan, qaab darro ayay marka u qaldeen arrintan, wax Muuse keliya quseeya ayay ka dhigeen. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari bal, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, maxay tahay baqaradaasi, baqarada aad naga rabtaahi maxay tahay, bal noo sheeg. Tilmaanteediyaa loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa ayuulaa yidhi: innahu shaaniya yaquulu, alla wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun, waa baqaro, waa sac, baqaradaasoo laa faaridun, duq aan ahayn, aan gabow kabiira musinna da naqatay aan ahayn midda laydin amray, walaa bikrun, mid yar oo aan weli curanna aanan ahayn, weel yar oo bikra sakiiro yar oo aan weli curanna ma ahan, mid duqowdayna ma ahan. Maxay tahay? Cawaanun, waa dhexdhexaad, ay nisfun waay, bayna dalika, labada dhexdooda ah, kala bar waay, labada kala barkoodii meesha loo jecel yahay neefkii waay. Waa neef hadda lo-aad ee maaragtay cungale, ee haddee cunugiisii uu cunug sii dhalay, ee hadda caanale, ee qurxoon, ee maaragtay meeshii loogu jeclaa maraya markii uu yar yahay, uu weel yar yahay, ee weli uusan curan. Marka waxaa waaye inay suuragal naqato in maaragtay layska gowracdo, layska dhaylaqasho, ilaan moogtahay caano iyo owlaad kale iyo cungo kale iyo lagama helin. Markii ay waayeelka naqatay gabowdana in la gowraca waa iska suuragal, laakiin markaan ay tarmayso oo ay marka lo'da badinayso oo ay maaragtay xayn ku dhex leedahay meesha, oo ay caano leedahay, oo ay ilmo leedahay, oo ay marka ilmo inay sii badiso la rajaynayo, marka naftu waa ay jeceshahay, suuqgeynta iyo gowraca kuma badna. Marka hadda meesha loo jecel yahay waay, waa la adkeeyey, adkaana ku bilowdaba. Qaaluu waxay yidhi: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa hiya, maxay tahay saca nagala rabo, muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: inahu alla yaquulu, alla wuxuu idin leeyahay, inahaa saca inaad gowracdaan la rabo, baqaratun, waa sac, laa faaridun, aan duq ahayn, walaa bikrun, mid yar oo cunug yarna aan ahayn, cawaanun, waa kala bar, bayna dalika, taa dhexdooda ah. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amray, waxa laydin faray sameeya oo ku dhaqaaqa waay. Qaaluu waxay yidhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari bal, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay. Tacanud iyo adeeg iyo madax adeeg iyo istisqaa ayay galeen. Waxay yidhaheen: bal midabkeed maxaa ka galay? Markay da'deedii ogaadeen, haddana midabkii su-aal u keeneen. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa, Rabbigaa noo weydii, noo bari, ha inoo caddeeye, maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay. Sifadeeda iyo da'deedii noo sheegtay, kalarkeeda iyo midabkeediiaan kaa rabnaa, taas bal noo weydii ayay yidhaheen. Marka mujeeda taas noo weydiiyo, hadda noo warayso, taasaan u baahan nahay waay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: inahu alla yaquulu, alla wuxuu leeyahay, inahaa saca inaad gowracdaan la rabo, baqaratun, waa sac, baqaradoo safraa, boorle, midabkeedu boorboor yahay, faaqicun lownuhaa, boornimadeeduna ay daran tahay, ay shadiidatun safraa'uhaa, boornimadeeduna aad u daran yahay, faaqicu lownuhaa, tasuru, farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa fiiriya, kuwa xaggeeda fiiriya, muuqeeda iyo mandarkeeda cajab gelinayo, qurux gelinayo, aad ay u jeclaanayaan. Sidaas waa aad u daran oo u saafiyo, u saafi garaysan taasi waaye. Marka boor saafi ah waayaa la yidhi, aad ay u daran tahay boorboornimadeeda, midabkeeduna waa kaa. Qaaluu waxay yidhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa lownaha, midabkeedu muxuu yahay.
Qaala wuxuu yidhi innahu alla yaquulu, wuxuu alla leeyahay, innahaa saca inaad gowracdaan laydinka rabo, baqaratun waa sac, safraa'u jaalla ah oo boorboor leh, faaqicun lownuhaa, midabkeedu uu aad u daran yahay, kalarkaasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina, dadka fiiriya, boornimadeedu aad u daran tahay. Qaaluu udcu lanaa rabbaka, qaaluu waxay yidheen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa hiya, maxay tahay. Da'deedii garanay, tilmaanteediina garanay, weli su-aalay sii wadaan. Waxay yidheen maxay tahay, bal qaabkeed bal noo sheeg, nidaamkeedii iyo qaabkeedii, bal adiga xoogaa noo sii kala bagdhigo, da'da iyo midabkii noo caddaysaya. Marka waxaad noo sii zaa'idaysaa xaalkeedii inaad noo sii cadaysido, noo sii babayaani, xoogaa tilmaamo kale kasii bixi, kasii badiga howlaha. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa, qaaluu waxay yidhi udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha inoo caddeeye, maa hiya, maxay tahay basacda nagala rabo. Ina albaqara, lo'di, tashaabaha calayna, waa sakaaya ekaatay, lo'di waa sakaaya ekaatay, waana soo qaba weynay, bal noo sii caddeey. Wa innaa anagu in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, lamuhtaduuna, kuwii hanuunayaan nahay. Haddaysan istinaa aysan la imaan lahayn, weligood ma arki lahayn, laakiin way istinoodeenoo insha Allah ay yidhaheen, markaasay arkeen waay. Wa innaa anagu in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, lamuhtaduuna, kuwii hanuunayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, inahu alla yaquulu, alla wuxuu idin leeyahay, inahaa saca inaad gowracdaan laydinka rabo, baqaratun waa sac, sacoo laa daluulun, mid la layliyey oo la tababaroo la shaqaaleeyey aan ahayn, oo la duleeyey oo la jilciyey, daluulkaasoo tuhiilu larda, dhulkii fasha, dhulkii qoda oo dhulkii fasha. Mid la layliyey oo dhulkii qodaysa ma ahan, oo dhul ma qodo, laguma shaqayn. Walaa tasqi lxartha, beerahana ma waraabido. Markaa mid la layliyey oo ama dhul lagu qodo ama beer lagu waraabiyo ma ahan. Musallamatun, waa mid la sallimay oo la nabadgeliyo, ka nabadgashay ceeb oo dhan iyo dhiin iin oo dhan ka nabadgashay wa, laguma shaqeeyo wa. Haddii moogtaa lagu beera fusho ee lagu tacbado, xoogaa waa marka gaboobaysaaho, waa laga yaabaa in layska sii marka fududaysto oo wax layska iibinayo iska naqato. Midaan waxaa layidhi marka dhulna laguma qodo, beerana laguma waraabiyo, waa daluul ma ahan oo mid la layliye ma aha. Musallama waa mid nabad gasho, ceeb oo dhan ka saliim naqatay, laa shiyata fiiha, dheehna uusan ku jirin, midabkeedu midabaan ahayn oo dheeha male, cadaan iyo gaduud iyo madow iyo jaalla jaalla kale iyo wax midabkeedii aan ahayn oo dheehaya male, dheeh male. Marka saas waa layidhi tilmaanta u dambaysay. Qaaluu waxay yidheen marka alaana haddaa ji'ta la timid bilxaqi xaq, awala maranba xaq uu la yimid nabigu Ilaahay, laakiin ayagaa wareerka badan. Fadabaxuuha, markaasay gowraceen. Wamaa kaaduu, ma aysan sigin, yafcaluuna, inay samaynayaan, waxayse qarka u fuuleen inay samayn waayaan, waxay sigeen inay samayn waayaan, laakiin markaa kadib ayay gowraceen waay. Awsaafkeediyaa lasii caddeeyey oo lasii bayaaniyey. Waxaa la yidhi marka hadda mid daluul ah oo la layliyey oo marka mujeeda ad adeegeedii la zuuliyey ma ahan, oo dhulka lagu qodo ama beer lagu waraabiyey ma ahana la leeyahay, oo hadda howlahaasoo dhan ma ay qabato. Waa mid maaragta aan laylisanayn oo aan diyaarsanayn oo howlaha aan loo laylin oon loo diyaarin. Musallama waa mid nabad gashay, ceeb iyo wax walba ka nabad gashay, wax midabo dheehayo kalaana male waayo. Marka mujeeda midabkeeda midab khilaafsan ma qabto. Markaas yidhi haddaa xaqa la timid aan dheeh lahayn oo waadix ah, macnaa hadday wixii noo caddaatay waay ee marka horeba xaquu nabigu la yimid. Ilahi wuxuu yidhi markaasay gowraceen, waxayse sigi waayeen inay sameeyaan, ay markaas sigi weyn jireen oo qarka waxay u fuleen inay sameyn waayaan. Sababtuna waxay tahay iyagoo ka baqaayaba inay ku fadeexoobaan oo qofka uu sheegi doono kan la dilay oo lasoo caddeeyaa fadeexadaasi ay nacayaan, ama lacagteedaaba qaali ku naqatay, ama su-aal adeegeeda markooda horeysa barrabin inay sameeyaane. Marka saas daraaddeed ayayba u samayn waayeen oo inay samayn waayeen qarka u fuuleen ay ka baaqataba. Waa ka Ilahi wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi inahu qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, inahu alle yaquulu, alle wuxuu idin leeyahay, inahaa sacdi gowraca laydinkaga rabo, baqaratun waa sac, laa daluulun, mid la layliye aan ahayn oo tuhiilu larda, dhulkii qoda, walaa tasqi lxartha, beertina ma aha mid waraabisa. Musallamatun waa mid nabad gasho, ceeb dhan ka saafi naqatay, laa shiyata fiiha, dheeh midabkeeda midabaan ahayn oo dheeha male waay. Qaaluu waxay yidheen alaana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi xaq. Fadabaxuuha, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma aysan singin, yafcaluuna, inay sameeyaan oo inay samayn waayaan ayay qarka u fuuleen waay. Waid qataltum, qisada bilowgeedii waa tanoo su-aasha nabiga in la weydiiyo maxaa keenay, warkaana keenay. Wadkur, xus, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo fadaara'tum aad muranteen oo doodeen ood iskhilaafteen, fiiha nafti, yaa dilay, yaa wax u geystay, doodaa iyo muranka aad qoorta isula gasheen oo idinka dhexdiina aad ka muranteen. Wallaahu alle mukhrijun, allihii soo saaraya waay, maakii kuntum aad ahaateen taktumuuna, inaad qarinaysaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa gaayada neefka in la gowraco loo amray waxay ahayd naf ayaa la dilay, markaasaa lagu murmay. Qisadii waatan marka aayadii ka bilaaban lahayd qaybtaa dambe waaye. Marka arrinaa dhacday oo dood ay gashay, neefay dileen, taasay ku doodeen. Markaasay La yidhi markaa nebigaa u taga, nebigay u yimideen, nebigana neefka gowrac uu yidhi. Marka waa Ilahi wuxuu leeyay: waid waqti xus qataltum aad disheen nafsan naf oo fadaara'tum aad muranteen oo doodeen oo aad dagaalanteen oo iskhilaafteen, waa dood gasheen, fiiha nafti dhexdeeda, yaa dilay, fii qaatiliha waay. Wallaahu alle mukhrijun allihii soo saaraya waay maakii kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qarinaysaan, banaankaa lasoo dhiga waay. Faqulnaa waxaan idin nidhi ayuu Ilaah yidhi, idribuuhu, idribuu garaaca hu meydki, bibacdihaa saca aad gowracaysaan qaarkeed, hilibkiisa qaar ka mida ku garaaca. Kadaalika sida midkaa Ilaahay usoo nooleeyey oo warka idinkugu sheegay si lamida ayaa yuxyi illaahu Ilaahay u nooleeya almowta kuwa dhintay. Wayuriikum alla waa idin tusinaa aayaatihi aayadihiisa waaweyn ee awoodda alla idin tusinaya, lacalakum tacqiluun, si aad wax u garataan oo wax u fahamtaan. Qisada balawgeeda sidaas ayadoo nafaa la dilay, naftii la dilay ciddii disha lagu murmay. Markaasaa layidhi nabiga loo tago. Nabiga wuxuu yihi neef loo gowraca ee hilibkiisa qayb ka mida ku garaaca meydka, asaa idin sheegi doonee. Marka inay fuliyaan markii la rabay, su-aalaha iyo doodaha aan soo aragnayba galeen. Ilahay wuxuu yihi marka faqulnaa waxaan idin nidhi idribuuhu meydka ku garaaca bibacdihaa lo'da la gowracay hilibkeedii qaar ka mida. Kadaalika waa soo fadhiisana, waa noolaana, noolayntaas lasoo nooleeyey asaga ee ciddii disha uu idiin sheegay si lamida ayaa yuxyi illaahu Ilaahay u nooleeyaa almowta waxa dhintoo dhan qiyaamaha. Wayuriikum alla waa idin tusaa aayaatihi aayadihiisa waaweyn, lacalakum tacqiluun, si aad u garataan xaqiiqada arrinkana aad u fahamtaan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.